Musiibo ayaa igu dhacday intaan dalka ka maqnaa. Wiilkay, waxaan ku weydiinaya, intaan guri aan ka maqnaay oo safarka aan jiray, guri wax dhibaatay maa ka dhacay?
Maya aabo, wax ma dhicin, laakiin wax yaraa dhahay.
Yah, wax yaraa dhacay ah? Wax dhacay maxaa waaye?
Abaabo, iskoobihii guriga yaalla jabay bas.
Haa, saas miyaa? Iga tag, waaba naxay ba ina wax kale soo weydiiya umalaynayay, laakiin waxaan ku weydiinaya, iskooba guriga yaal sababta u jab iyo qaabka u jab maxay tahay?
Aabo, ogtahay wixii dibiga istaagana jabaan.
Dibigii lacagta badan aan kasoo bixinaya maa sheegaysaa adi?
Haa aabo, soo dibiga ordo ordo iskooboo ku istaagay waana jabay.
War iskooba ah jaba israbay, laakiin dibiga wax maa gaari?
Haa abaabo, dibigaa dhintay.
Laakiin dibiga sababta u dhinta maxay tahay?
Dibii daba ugu istaagay, dabkii muxuu ugu istaagay, dhulka ugu dhacay, wajihiina ugu gubtay, taasoo nagu dhintay.
Dab ah, laakiin dab saas ku imaaday?
Ee maxaa aabo, guryaha gubtay.
Laakiin sababta uu guryiin ku gud maxay tahay? Laa ilaaha illa Allah.
Aabo, walaalkey Ilaah u naxariisto.
Ya, maxaa ku dhacay wiilkayga?
Ilaah u naxariisto, walaalkeen waa dhintay. Walaalkey soo siyaar cabaa, siyaarta oo ku socday, saasoo guryihiina u gubtay, walaalkeen oo dhintay.
Laakiin wiilkayga sigaar ma cabi jirine, sababtuu sigaar u cabaay maxay tahay?
Intii aad aa maqneed dhibaatoo dhe, dhibaatadii oo intii oo ka fikiraayo oo saasuu siyaar ku cabay.
Laakiin dhibaatada uu sigaarkaas uu uga bila ugu cabaay maxay tahay? Dhibaatada uu ilaawayan maxaa waaye?
Hooyo dhimashadeeda ku naxay, saasuun dhibaatada u galay.
Ya, waa dhimataa si kulmad laakiin.
Maxaa sameeya aabo, hooyo waa dhimatay.
What?